Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Maanta waa Axad, waa 29-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Halkan waxaan marka ugu horreysa uga hambalyeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiis, nooc kastuu yahay. Waxaan si gaara uga hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaarana waxaan uga hambalyeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudaha ku gudban, ee cadowga inagaga gudban. Waxaan mahadnaq aad iyo aad iyo aada u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo markii ugu horreysay aasaasay hay'ad xaqsiinta howlgabka iyo naafada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, Ilaahay ka sokow, nolol kasta oo farxad leh, makhaayad kasta aynu habeenkii ku caweyno, nabadgelyo aynu ku seexanno, ku soo toosno, Ilaahay ka sokow waxaa inoo suurtageliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo naftooda inoo huray, cadow kasta oo isku daya inay Somaliland waxyeeleelayaanna inagaga gudban. Laakiin way inagu dhex dulmanaayeen in badan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, karaamo iyo sharafi korkiisa ha ahaatee, xeerka xaqsiinta ciidanka qaranka iyo naafada wuxuu aasaasay 2019-kii, xeerkaasoo la odhan jiray 88-2019. Hay'ad ma lahayn, si dhabana xeerkaa looguma shaqaynin. Waxaa in badan naafada ciidanka qaranka iyagoo daba cararaya dad aan runtii aan u arki jirayba inaanay ahayn kuwii yacni ciidanka qaranka naafadiisa ama xuquuqdiisa raadin lahaa, laakiin iyagu uun meel yaray shilimaad ku qaataan raadin jiray. Qaar badan waxaa laga yaabaa qaar badan oo daacadii inay jiraan, laakiin midhmidhaan arki jiray anigu. Sooyaal ayay wax la yidhaha Sooyaal oo ay odhan jireen wuxuu quudiyaa naafada ciidanka qaranka ayaan arki jiray iyagoo daba cararoo lahaa lay magacaabo iyo waxaa ka sheekayn jiray. Laakiin ma ahayn meel si dhab ah xuquuqda ciidanka qaranka iyo naafada iyo xaqsiintooda si fiican uga shaqaysa ma ahayn. Marba qof baa daba carari jiro oo mushaar yar wasaaradda gaashaadhiga kaga qaadan jiray. Waana laga yaabaa qaar badan oo isxilqaamay oo wanaagsan oo ciidanka ka naxayay inay jireen oo inay xuquuq u raadiyaan jeclaa. Ma jirin hay'ad dhaba oo ciidanka qaranka xaqsiintiisa, ilaalinta naafadiisa, ilaalinta ubadkooda ay ka dhintaan hay'ad u xil saarnayd ma jirin. Xeer baase jiray madaxweynihii hore oo aasaasay oo la odhan jiray 88-2019, 2019kii uu madaxweynihii hore xeerkaasi sameeyey xukuumaddiisii. Hay'ad marka la yidhaahdo, hay'adda xaqsiinta howlgabka iyo naafada ciidanka qaranka waxay noqonaysaa hay'ad si cilmiga u shaqeysa. Inkastoo Somaliland hay'adaheeda dadka ka shaqeeya ay lacagun ay hay'adaha ka dalbadaan iyo ay wasaaradaha ka dalbadaan, dabeetna iyagu cunaan inta badan ay u badnaato. Waxaanu se rajaynaynaa hay'addaasi inay noqoto hay'ad ciidankii qaranka kii dalkan u soo dhaawacmay ka war haysa, kii u dhintay carruurtiisa ka war haysa, ka u xidhan ee qaranka dartii u xidhan ubadkiisa iyo dartiisa iyo daryeelkiisa ka war haysa, ka dhaawacaa si joogtaa u daweysa, ka howlgab noqday isagoo siduu qori u xambaarsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dartii howlgab ku noqdayna inoo ilaalisa oo xaqu inagu lahaa siisa ayaan hay'addaa u rajaynaynaa. Madaxweyne waa uga mahadnaqaynaa kun jeer.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigu haddii aan mar uun talada qaranka ciidanka Somaliland meel uun ka soo geli lahaa, markay ugu yar tahay mushaharka wallaahi waxaan uga soo jari lahaa kuwa xildhibaanada sheegta ee qaaqdaasun haya ee waxay ina yeelaan mooye waxay inoo taraan aanan jirin. War ma xaq baa nin 2 saacadood intuu meelaha ka qaylqayliyo, weliba hadduu doono qaranka waxyeelo, $5,000 oo xaadira bishii, kaa xaragoonaya, ka amnigiisa ku gudban, ee nabadgelyadiisa ku gudban, ee jiritaankiisa ku gudban, ee aan maalin qura qaranka wax uu u tara mooye waxba yeelinna, inuu $200 u xaadiro, reerkiisina ka maqan yahay? Mid dib jir shalay ahaa oo qarankan aan waxba u tarin oo aanu meel wax uga qabtay jirin oo meel uu wax uga hadli jirinna, intuu gidaar laga soo kiciye layidhi xildhibaan baa tahay, uu 2 saacadood intuu golayaasha inaga maagmaago, siraha qarankana meelo kale u gudbiyo, haddana uu gurigiisii ku rawaxo, $5,000 inaga qaato, xaq maaha. Waa dulmi, waa dulmi cad. Qof kasta oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hiiliya karaamu inagu leeyahay. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, sidaa aad u garatay hay'ad xaq siisa, min bilaa caleyg waxaanu kaaga codsanaynaa, Somaliland meel kasta oo hay'adi ka jirta iyo meel kastoo shaqa ka jirto waa la musuq maasuqaa, waa la boobaa. Bilaa caleyg hay'addaasi cid u xul ah oo daacad ah oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daacad u xul ugu dhiib. Mid wuxuu ugu daro mooyaane aan waxba ka cunin ee mid walba halkiisa ku xaqsoora, bilaa caleyg ugu dhiib. Intaasaan kaa codsanayna, bilaa caleyg ugu dhiib, oo qof iimaan leh oo aan daba ka warwar qabin oo maxaad boobtaa u imanin hay'addaa u dhiib. Meel kastoo kale ha la musuq maasuqo. Caafimaadkii baa la musuq maasuqay, dawadii baa la musuq maasuqay, maxaa la yidhaha, qarankii baa la musuq maasuqay. Meel aan Somaliland musuq maasuq iyo boob loo soo doonin ma jirto. Hay'addaa madaxweyne waanu ku faraxnay. Ciidanka qaranka anigu si gaaraan uga warhayaa, u jecelahay oo aan ugu nuuxnuuxsadaa oo u tagaa, oo wallaahi kaan waddo ku arko inaan weligay dhaafin. Halkaanu joogana way ogyihiin. Waan ku farxay hay'addaa, waxaan ugu farxay xuquuqdooda meel ay ugu hagaagan heli doonaan insha Allah. Laakiin waxaad mudane madaxweyne ka feejignaataa oo ka taxadirtaa inaad mid boobaya oo iimaanla oo boob u soo shaqo tegey inaad ugu dhiibto. Waxaad ugu dhiibtaa mid daacada oo askari kasta oo inaga duruufaysan halkiisa ku og. Maalin dhowta waxaan arkaya oo Caynaba ka naxay, oo wallaahi aan ka naxay, askari qaran oo cadowga inaga gudban oo gabadhiisii intuu dhakhtar keenay lagu yidhi ilaad lacagtii dhigto halkaa, dhaawaceeda xataa xanuunkeeda qaadan maysid, iyadii daybaaji looga qabsaday. Wallaahi qalbigan ka naxay. Dad baana u diray oo runtii wixii laga tari karayey in laga taro aanu aad uga shaqeyno. War ma xaq baa ka halkaa ku gudban ee 24-ka saac geed hoostii inoo hurda ee dulman inuu gabadhiisii iyo ilmihiisii ka warwaro caafimaadkeeda? Mid wax allaale wuxuu inoo qabtaa wuxuu inaga cuno oo inaga musuq maasuqo inaga boobo mooyaane, uu gaadhi fi eedho muraayad qafilana ku soconayo, dhakhtarku bilaashu yahay, laydhku bilaashu yahay, biyaha booyaddii qaranku bilaash ku shubayso laydh. Yaa dulmi, wallaahi waa dulmi. I'm feel sorry, wallaahi waa dulmi. Mudane madaxweyne, musuq maasuqu meel kasta wuu galay, meel hoosuuna imika kusii socdaa. Waa taa maxaa la yidhaahdaa maraysa in raashinkii abaaraha la rartay. Wax halkaa ka hooseeya aanu gaari kari lahayn ma jirto. Waqti dalku duruuf iyo abaara ku jiro, qofka damcay inuu masaakiinta wixii loogu dhiibay suuqa u iibgeysto rarto, wallahi meel ka hooseysa aanu gaari kari lahayn ma jirin. Waa foolxumo weyn bay ahayd. Marka kuwa noocaasoo kale a dalka waxba hainoogu dhiibin. Anu waxaa baan isleeyahay carruurtaada madaxweyne ayaa Finland ku koray oo daba ka warwar iyo gaajo aan qabine, mid carruurtaada ka mida noogu dhiib, hay'addaa ugu dhiib, oo aqoon leh oo karti leh oo aan kiishka bariiska aad ugu dhiibta ka cunaynin oo ka xadaynin ugu dhiib insha Allah. Waxay iga tahay inaad halkaa hay'addaa u hesho qof daacad ah oo ciidankaa qaranku waa dulman yahay oo intuu si walba inoogu dhinto hadhowna dulmanaadaayo xuquuqdooda magacan inta la sameeyey aan hadhowta haddana wax lagu cunin. Magacaa la sameeyey ciidanka qaranka ha anfaco, annana waa ku farxinaa, waana kuu garab taaganay mudan madaxweyne.
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, aan gacmaha isqabsanno, aan wixii wanaagsanna garab istaagno. War walaalayaal, waxa qaranka u xunna aynu ka hor tagno, cadowgeenna yaynaan dugsanin. Waxaa ugu dambeeyey warbixinahaygii Turkiga, xafiiska Turkiga Hargeysa. War bal qofka noo justify garaynaya ama noo sharaxayo, waxaad noo sharaxdaa dowlad aan ku oggolayn oo inaad jiritaanka eegma. Markaad odhanaysaan diblomaasiyad baa socota iyo lama degdego iyo war diblomaasiyadda laba dowladood oo is ogol baa waxay is yidhahdaan isu dulqaata, maalin baad isu baahanaysaane. War dowlad aan kuba oggolayn oo jiritaankaaga oggolayn oo inaga badheedhay, hadda wixii hore oo dhan waxay ahayd waxay ku odhanayaan shirar baa soo dhacay oo Kulmiya. War waxaasoo dhan mabaanaan jeclayn, mamaanaan rabin, annagu waanu ka hor imanaynay. Markaanu Kulmiyaha laftiisa taageersanayn baan waxaanu diidanayn kuwii shirka intay London ka rareen u raray meesha la yidhaahdo Istanbul. Idinku maanta ma waxaa raalli ka tihiin xafiiska madaxweynihii Turkigu intuu adduunka soo wareegay maalintii quraynu aqoonsi helay, ila berigii Kulmiyada aqoonsi maynaan haysanin, maalintaynu aqoonsi helay ninka ka dagaal galay ee maxaa la yidhaahdaa geed walba u koray inuu aqoonsigii layna siiye, xataa dowladdiina siisa uu yidhaha ka noqo, kuwo kaloo ina aqoonsan lahaana ka hortegey. Bal waxaad ku difaacaysaan walaalayaal noo sheega, halkay diblomaasiyad ka soo gashay noo sheega. Kumaba oggole eh maxaad u dugsanaysaa? Idina intaasaan idin leeyahay walaalayaal, annagu raalli kamaanaan ahayn 2012-kii markii shirkaa Istanbul loo rarayay, waana ka hadlaynay, ilaa iyo maalintaana waa ka hadlaynay. Kulmiya inuu maalintaa xukuumadda qalloociyana waa ka hadlaynay. War bal idinku waxaad u difaacaysaan markaanu idhaan waa inaga qabta aad odhanaysaan Kulmiyaa sidaa yidhi noo sheega. Waxaan leenahay qarankaan difaacano oo waxa xun ka difaacano, waxa wanaagsanna aan ku garab siino insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalihii London shalay isugu soo baxay ee qarannimada u hiiliyey ee safaaradda Turkiga is hortaageen, mahadnaq weyn baanu u soo diraynaa. Intayada wadaniyiinta ah, intayada jecel qofka qaranka u hiiliya, intayada dareemaysa faa'iidada ay leedahay halka aad timaadeen, waan idiin soo mahadnaqaynaa. Guulaysta baan leenahay. Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceenna Ubaxle Media 24 idinka imanayo aan ugu horreyn ugu mahadnaqayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xeer hay'adda uu maanta aasaasay ee uu maxaa la yidhaha ku aasaasay 080326 ee hay'adda xaqsiinta iyo howlgabka iyo naafada ciidanka qaranka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.